Qofuu jeclaado macooda noqonaya. Qofkii nabiga salligiisa badiyo, Ilaahay buu abaalmarinaya. 10 karaamaad baa lagu abaalmariyaa qofka nabiga salligiisa badiyo. Karaamada koobaad, salaatulmeliki alghafaar, Ilaahay baa ku sallinaya subxaanahu wa tacaala, oo ninka nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wa xadiidku ahaa shafaacatu nabiyi lmukhtaar, Nabi Maxamed shafaacadiisuu helaya. Aliqtidaau bilambiyaa bilmalaa'ikati alabraar waa karaamada saddexaad. Aliqtidaau bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igtaa nabiga ku sallisay war wanaagsan uu ku dayanaya. Karaamada afraad, mukhaalafatu lmunaafiqiina waalmushrikiin, munaafiqiinta iyo gaalada nabiga ku sallinaya kaasoo khilaafaya. Karaamada shanaad, maxwu lkhadaaya waalaahaar, dembigiisi baa Ilaahay dhaafaya. Karaamada lixaad, qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar, muraadkiisaa Ilaahay gudaya qofka nabiga salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam. Karaamada toddobaad, tanwiiru dawaahiri waalasraar, daahirkiisa iyo baatinkiisaba Nuur baa Ilaahay ka buuxinaya ninka nabiga salligiisa badiya sala Allahu calayhi wasalam. Karaamada sideedaad, annajaatu min annaar, naartuu ka badbaadaya. Karaamada sagaalaad, dukhuulu daari lqaraar, jannaduu gelaya. Karaamada tobnaadna, salaamu lmeliki dayaan, Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Allaha naga dhigo axbaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa nabiga xawdkiisa ka cabo oo shafaacadiisa helo oo zumradiisa ka mid noqdo oo jannada uu geliyo oo gacantiisa uu ku waraabiyo, Allaha naga dhigo. Anas binu Maalik baa nabiga weydiiyey, wuxuu: Rasuulka Ilaahayo, qiyaamuhu waa meel dhib badane, xaggeen kaa helaya amaan ku waaya? Saddex meelood baad iga helaya.